Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii markaasi khawaarijtu ay ka geysan jireen gudaha dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey in dalka la keeno waxyaalaha maanka dooriye. Cabdikariim Aadan Cabdi oo ah qabiir ka faalooda arrimaha dastuurka ayaanu toddobaadkani markaasi wax ka weydiinay qodobo la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo markaasi xilliga la dhamaystiri doono. Qaybaha u dambeeya barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taxanaheeni markaasi joogtada ahaa ee mashruuca warshada sokorta Mareera iyo dhismihii markaasi warshadaasi. Warbixinadaasi warbixino kale ayaa daawan doontaan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waa hagaag, meel walbo aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qaybihii u horreeyey ee barnaamijka ayaad markaasi wala daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay markaasi kusoo bandhigeen in 70% hoos loo dhigay weeraradii markaasi khawaarijtu ay ka geysan jireen gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa ka warbixiyey go-aanada markaasi kasoo baxay shirka markaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyay oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan. Guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda le qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahad celiyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan. Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iska iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya. Qodobo kalena way jiraan looga hadlay shirka golaha wasiirada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waad mahadsantihin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in gabi ahaanba la joojiyey in waxyaalaha maanka dooriyaha dalka ay keenaan ganacsatada Soomaaliyeed, sida uu warbixintan inoogu soo diyaariyey wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Galgacal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay isticmaalka shiishadda iyo iibinta inay mamnuuc ka tahay caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana maandooriyaha loo yaqaano taabuuga uu isagana mamnuuc ka yahay magaalada. Qaar ka mid ah milkiilayaasha iyo wakiilo markaasi ka socday makhaayado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu horay markaasi u amray in la xiro ayaa kulankani qayb ka ahaa.
Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay makhaayadahani ay horey u qaateen. Makhaayadaha qaarkood ayaa la arkayay in shatiyadoodu ay markaasi ka dhacsanaayeen. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, ayaa amaradan warbaahinta u akhriyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray guddoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal makhaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dukumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Toddobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanaynin.
Milkiilayaasha makhaayadihii oo horey u xiray maamulka gobolka Banaadir oo soo dhoweeya dhankooda iyagana go'aamo ka soo baxay shirka ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xaayow. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsato magaalada Muqdisho oo horumarinteeda u imaaday. Awaamira lasoo roga laleeyahay shiishadda waa la joojiyey. Farxada ii tahay si gooni ah, maadaama ay tahay wax guud oo gobolka oo dhan ah, shaqooyin kalena ka badan in la sameeyo. Marka awaamirta guddoomiyaha iyo arrimaha badan aan ka munaashaqoonnay waa isla qaadanay. Wixii wanaagga bulshada kusoo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha iyo annaga waa waxaan isku afgaranay. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali, waxaan ahay milkiilaha maqaayadda Horseed Coffee oo ku taallo Liido, degmada Cabdicasiis. Sidaad ogeedeenba, muddooyinkan waxaa dhibaata ka jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanduuriyaha iyo anshaxumada iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu maanta Cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday, saas oo nagu soo booqday. Aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray, inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay oo wax xumaana uuna qabin, waa ku guulaystay. Waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey waa ku guulaystay. Waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin, meel gabdha lagu gada inaanan lahayn, inaanan annaga muusig shidin. Sportsaan fiirsanaa, dad waaweynaan nahay, waa jiraan, laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo, meesha kalena waa damqee. Aniga deriskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto, annageena waa isaamaysay. Saasaana lagu soo waday, meeshana lagu keenay. Kadib markii waxbana lagu waayena, maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay. Maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan anagu nahay oo kale inay noqdaan. Kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta guddoomiyaha: shiishad inaan meel lagu cabaaya jirin, fisqi iyo muusig in la joojiyo. Dhammaan waa waxaan isku wada waafaqnay.
Cabdikhadar Maxamed Kalgacal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaanu markaasi ku dhownahay. Cabdikariin Aadan Cabdi oo ka faallooda arrimaha dastuurka ayaynu markaasi toddobaadkani wax ka weydiinay qodobo markaasi la xiriira dastuurka Soomaaliya ee qabyo qoraalka iyo xilliga markaasi la dhamaystiri doono. Waxaana markaasi hadaladiisii ka mid ahaa. Marka hore soo dhawow, agaasime. Marka labaad waxaynu gudagelaynaa markaasi waxaad si kooban markaasi sharaxaad markaasi nooga siisaa taariikhda dastuurka Soomaaliya iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Cabdiraxmaan walaal, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan salaamaya telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka. Fursadda aad ay siisaan inaan maaragtay uga faalloodo arrimaha dastuurka. Run ahaantii waxaan rabaa inta su-aashaas aan hore usii gudagelin inaan wax yar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaan in dastuurka federaalka Soomaaliya uu kumeelgaarnimada ka baxo. Ayna ayaan dhaweyto ay ansixiyeen, weliba madaxweyne uu saxiixay guddigii madaxa banaanaa ee hirgelinta dastuurka, dhalinyaro khibrad u lehna oo u magacaabay. Intaas haddaa uga gudbo mataqaanaa mahadcelinta madaxweynaha jamhuuriyadda, aan usoo noqdo su-aashii ahayd taariikhda kooban ay leedahay dastuurka. Run ahaantii walaalow, dastuurka markii aan leenahay dastuurka Soomaaliya wuxuu kasoo bilowmayaa markii xorriyadda la qaatay 1960-kii. Soomaaliya waxay haysataa dhowr dastuur oo kala dambeeyey. Markii aan kasoo bilowno 1960-kii midkii la qoray, waxaa ku xigay midkii kacaanka isagana la qoray 1979-kii. Waxaa kaloo jiray mid 1990-kii la qoray aanse la ansixinin, afti dadweynena aanan helin, maxaa yeelay burburkii dowladdii ayuu la koobsaday, sidaas darteed lama ansixin, laakiin qabyo qoraalkiisii oo diyaarsan baa jira. Iyo midkan hadda aan haysano ee kumeelgaarka ah ee la qoray 2012-kii la maaragtay aftidiisa la sameeyey, ase ah mataqaanaa kumeelgaarka ah. Marka haddii aan wax yar aan isla fiirino, mataqaanaa weliba aan ku fiirino mataqaanaa maxay iska bedelaan, maxay iska kala duwan yihiin, annagoo fiirinna dhanka baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha baan rabaa inaan wax yar aan ka taabano maadaama waqtigu uu nagu kooban yahay. Maxay ahayd 1960-kii, dastuurkii 1960-kii, golaha baarlamaanka shacabka waxaa horta soo dooranayay oo sameynayay dadka ayaa soo dooranayay. Waxaana laga rabay mudanaha rabaa inuu xildhibaan noqdo ugu yaraan inuu jiro 25 sano inuu jiro bay ahayd. Maxay ahayd 25 sano inuu jiray ahayd. Marka muddadooduna waxay ahayd xilhaynta 5 sano ayay ahayd. Marka aan la xildhibaanka ama golaha shacabka ee baarlamaanka aan u gudubno dastuurkii 79-kii, Wuxuu dhigayay isagana waxaa soo dooranaya dabcan shacabka, balse da-da ayay ku kala duwanaayeen, oo xildhibaanka waxaa laga rabay ugu yaraan inuu jiro 21 sano, halka maxay aheeto muddada xilhaynta ay iskaga mid ahaayeen oo 5 sano isna ahaa. Kii 1990-kii oo mataqaanaa aanan marin, maxay aheeto, aan la ansixin, isagana wuxuu lamid ahaa kii 1960-kii, oo mudanaha xildhibaanka ah ee mataqaanaa noqonahaya inuu noqdo xildhibaan waxaa laga rabay inuu 25 sano jiro. Xagga muddadana iskaga mid ay ahaayeen oo 5 sano ayuu ahaa. Keenan hadda aan haysano oo kumeel gaar ahna da-da oo iskaga mid oo 25 sano ayaa laga rabaa, muddada xilhaynta laakiinse 4 sano ayay noqonaysaa. Marka halkaas haddii aan saas aan u wada fiirino, 5 sano ku wada socotay marka laga reebo kan hadda kumeel gaarka.
Waa hagaag. Haddii aan hadalkaasi kaga gudubno dastuurka,
Haddii aan fiirino marka madaxweynaha jamhuuriyadda maxay sidee ku kala yihiin shan afarta dastuur? Waxaan dhihi karnaa kii 1960-ka madaxweynaha waxaa laga rabay horta da ahaan inuu 45 sano uu jiro si uu mataqaanaa uu madaxweynahanimada ugu tartamo, islamarkaana waa inuu yahay hooyada iyo aabbaha dhashay inay asalkooda Soomaali yihiin, uusanna qof ajnabiga uusanna markaas qabin. Waa shuruudaha laga rabay weeye. Xagga muddada xilhayntana waa 6 sano ayuu ahaa, oo 6 sano ayuu mataqaanaa xilka haynahay. Sidaas si lamid ah kii 79-kii ee kacaanka muddada xilhaynta iskaga mid waayo, 6 sano weeye. Waxay kaloo iskugu mid ahaayeen inuu mataqaanaa muwaadin Soomaaliyeed xagga hooyada aabaaba ka yahay, islamarkaana mataqaanaa uusan qabin ama u dhixin qof ajnabi ah. Iskaga mid ay yihiin halkaas. Waa lamid kan mataqaana 90-kii aanan helin ansixinta, isagana muddadiis waa 6 sano, waana inuu maaragtay muwaadin Soomaaliyeed yahay, hooyadiis iyo aabihiisna muwaadin Soomaaliyeed ay yihiin, islamarkaana aysan qof ajnabi u dhixin. Halka keenan ay muddadiisu 4 sano tahay, muwaadin Soomaaliyeedna lagu soo koobay inuu yahay oo aan laga sii faahfaahin mataqaana marwooyinka madaxweynaha aanan lasii faahfaahin.
Waa gartay. Haddii waa haddii
Marka si kooban marka sidaas ayay waxay xoogaa yar ay kala duwanaanayaan.
Waa gartay. Haddii aan halkaasi kaga gudubno markaasi taariikhda kooban iyo sharaxaadda markaasi aad ka bixisay dastuurka Soomaaliya, dastuurku maxaa lagu qeexaa, islamarkaani maxaa uu bulshada faa'iido u leeyahay?
Ha, aad iyo aad waa aada umahadsanta, Cabdiraxmaan. Dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho oo bulshadaas ay ku heshiiso, isla markaana waxa weeye waa sharciga ugu sarreeya dalka. Markaan leenahay sharciga ugu sarreeya dalka, wuxuu ka dab qaadanayaa shareecada islaamka waddanka wuxuu ka dab qaadanayaa. Wixii shareecada islaamka ka hor yimaadana waa waxa kala jiraan oo waa nan anfood. Marka sharciga ugu sarreeya sidaas ayuu u noqonayaa. Marka waa sharciga ugu sarreeya dalka ayuu noqonayaa.
Maxay tahay mabaadi'da markaasi dastuurka Soomaaliya uu ku dhisan yahay xilligan?
Mabaadida Soomaaliya haddaan u fiirino dastuurkeenan hadda aan haysano ee kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad wuxuu xusayaa mabaadi'da asaasiga ee dastuurka Soomaaliga uu leeyahay. Marka waxa weeye dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena sal Allahu alay wasalam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida iyo shareecada islaamka. Isla markaa dastuurka federaalka Soomaaliya mabaadi'diisa waxaa isagana ka mid ah in uu mataqaana ku dhisan yahay mataqaana awood qeybsiga nidaamka federaalka, oo waa federalism weeye. Islamarkaana waxaa la rabaa in dhiirigeliyo xuquuqda aadanaha, talinta sharciga iyo shuruucda guud ee xeerka caalamiga ah, cadaaladda ee xukuumadda loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashiga, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan. Halkaas waxa weeye separation of power waxa ay dhahaan weeye, oo waxaa la rabaa in awoodihiisu ay u kala qaybsan yihiin, oo mataqaana haddana in ay isdheelitiraan ayaa laga rabaa, oo check and balance ayuu sheegahayaa dastuurkeena. Sidaas si lamid a waxaa mabaadida ka mid ah mataqaana haweenku in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka mataqaana la isku doorta iyo kuwa la isku magacaabo. Marka dastuurkeena sheegaya qodobka saddexaad faqrooyinkiisa 1 ilaa 5 ayay ku xusan yihiin. Marka waa taasna waa taas weya.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay agaasime Cabdikariim Aadan Cabdi. Waan kaaga mahad celinaynaa markaasi sharaxaadaadi kooban ee markaasi ku aadaneyd ee taariikhda ee dastuurka.
Way adaa mudan, adaa mudan Cabdiraxmaan, waa mahadsantay. Telefishinka qaranka iyo bahda warbaahinta qaranka aad u mahadsantay. Waa maalin.
Waa hagaag, ugu dambeyntii waxaad aalaba daawataan mashruuca warshada sokorta Mareere iyo dhismihii markaasi mashruuca sokorta ee warshadii Mareere.
Qasabgoyntu waxa ay bilaabantaa waa berigii aroorta xigta habeenka qasabka la gubo. Shaqaaluhu dhammaantoodba way ku cusub yihiin hawshan. Tan iyo markii mashruucu uu ballaadhay waxaa ku yaraa dadka beeraha ka shaqeeya. Mashruuca waxaa loogu talagalay in dad badani ka shaqeeyaan, waxaana loo baahday markaasi dad ka badan intii Mareeray degganayd. Dabeeto dad kale oo dibadda laga keenay ayaa mashruuca laga shaqo siiyey. Qasabka marka la gooyo, gawaadhi ayaa lagaga soo guraa beeraha oo waxaa lagu wareejiyaa qaar kale. Markiiba waxaa la geeyaa warshadda si loo jamuuqo.
Barkii meel la dhigto la buurto la buraarugine, barqadii la kaco bilaash lee la cunaa.
30 kilomitir oo waddo sonkoreeda ayaa isku xidhiidhisa mashruuca dabo ilaa dacal. Inta u dhaxaysa baabuurta qasabka ka keenta afarta garjaho ee beeraha iyo warshadda oo ku taalla bartamahooda aad bay u weyn tahay masaafaddu oo u kala fog tahay.
Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne, aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi baxne.
Meesha qasabka lagu ururiyo ee warshadda, wiish ayaa qasabka ka dejiya gaadiidka. Dabeeto qasabka waxaa la saaraa jaranjaro socota oo baahisa, waxaana ay markaasi ku wareejisaa jaranjaro kale oo iyaduna u dhiibta qolka midiyaha ee warshadda, halkaasi oo lagu jeexjeexo qasabka. Qasabkii oo aalihii muuqa lahaa dibadda uga soo baxay ayaa dabeeto lagu wareejaa makiinado maroojiya oo afara. Muuqa laga maroojiyo aalaha ayaa sii dhex mara dabeeto shaandhooyin iyo qasabado ilaa loo gudbiyo aqalka sifaynta ee warshadda. Dabeeto aalaha ayaa lagu wareejiyaa makiinado kale. Afar goor ayaa hawsha caynkaasa lagu celceliyaa. Kolka ugu dambaysa waxaa lagu daraa biyo si muuqa looga soo saaro. Dhinaca kalena waxaa ka soo baxa qarankii aalaha, kaasoo noqda shidaalka warshaddu biyaha ku kululaysato oo dabeeto uumiga ka baxa uu ku shaqaysiiyo makiinadaha sonkorta qaydhiin bisleeya. Muuqa sonkorta ee la maroojiyey ayaa waxaa lagu shubaa haamo kulayliya oo waxaa lagu daraa dawo sifaysa. Sonkor sifaysan oo nadiifa ayaa loo baahan yahay. Shaybaadh warshaddu ay leedahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Soomaaliya, waxaana si joogto ah uu u tijaabiyaa muuqa sonkorta iyo waxa lagu darayo heer kasta. Muuqii oo la kariyey oo la shaandheeyey lana sifeeyey ayaa lagu shibaa haamo.
Kolkaasaa biyihii laga saaraa oo muuqa la adkeeya. Hadba waxaa la eegaa sida muuqu u kala miirmayo. Kolka la fadhiisiiyo ayaa muuqa sonkorta waxaa lagu shubaa haamo madhan oo hawada laga saaray. Dabeeto waa la kariyaa oo biyaha laga saaraa ilaa sonkortu soo baxdo. Sonkorta iyo miidda isku jirta ayaa dabeeto lagu wareejiyaa haamo kale si loo kala saaro. Kolka haamahaasi lagu lingaxo ayaa waxaa la lulaa faarka ka baxa miidda sonkorta, waxaana halkaasi ku hadha sonkortii. Waa qallayl markaasi sonkortu oo waxaa lagu soo saaraa majarafado amaba makiinado gacmo leh. Sonkorta waxaa dabeeto lagu sii qallajaa jaranjaro socota. Ugu dambaysta waxaa laga shubaa jawaanno oo waxaa lagu qoraa sonkor cad. Sonkortii ugu horraysay ee warshadda Jubba waxaa la soo saaray iyada oo tijaabo ah Juulaay 1980-kii, 2 sannadood iyo 11 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii dhismaha. Kolka warshaddu gaadho xaddiga loogu talagalay, 70,000 oo tan oo sonkorta cad ah ayaa ka soo bixi doona warshadda oo dalka lagu cabbi doono. Mashruucaasi kuma koobna uun sonkor keliya. 3 sannadood dhexdood ayaa waxaa kayntii jiqda ahayd ka soo baxay magaalo si fiican ugu xidhan magaalooyinka kale ee dalka, magaalo leh dukaamo, garoomo lagu ciyaaro, dhakhtarro iyo dugsiyo. Degmadaasi waxa ay dunida la wadaagtaa sancada warshadaha. 3-dii Sebtembar 1980-kii waa maalintii la furay warshadda. Waa taa badhankii la tuujiyey daarayay warshadda sonkorta ee Juuba oo bilowday wax soo saaritiinkii sonkorta. Dhibaato kasta oo lala soo kulmay, waa taa warshaddii socota xilligii loogu talagalay. Maalintii la furay mashruuca waxaa lagu guulaystay dagaalkii lagu qaaday xagga dhismaha oo dhammaaday. Waxaase la bilaabay dagaal kale oo ah in had iyo jeer lagu dadaalo wax soo saaritiin xooga ilaa inta dalku isaga filaanayo sonkorta oo weliba uu qaar kale dibadda u dirayo. Hawshii hore waxaa lagu gaaray dadaal, saas oo kale ayaa tan dambana lagu wadi doonaa.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xogta ah dowlad goboleedyada dalka ood ka daawanaysaan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Agaasime Hebe ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Cabdiraxmaan Shaahun oo idiin tabinayay. Intaa barnaamijkan kiisa xiga ka kulmi doona, anigoo isku duban dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.